Waxaa la yidhi safar aad tahay.
Maaniga?
Ha, waxaa la yidhi waxaa u socotaa la yidhi meel la yidhaha Morocco. Hal mid ma ku dhaha?
He.
Lugta ay tus.
Shan shay oo gabdhaha Soomaaliyeed laga helo Oo ajaaniba laga helay.
oo ajaanib laga helay. Farax luga baasta.
Faarax luga baasi raggii Soomaaliyeed u bixiyeen.
Camaari, soo dhowo.
Waa dhowaa.
Waxaa la yidhi safar aad tahay.
Maaniga?
Ha, waxaa la yidhi waxaa u socotaa la yidhi meel la yidhaha Morocco.
Morocco waayadan waa loo socda horta. Keligii maaha. Haddaan baxayana inaad iga harin baa cad. Waa kaa.
Sidaa ogson tahay, waxaa dood carada ku jirta ee social media qabsatay rag Soomaaliyeed oo eerbooradii buuxa boorsooyin wata. Marka la weydiiyo, la yirahdo xagee u socotiin, waxay leeyihiin Morocco u soconaa.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi gabdho raqiisa lagu sheegay oo haddana qurqurxan.
Haddana qurqurxan. Waa gartay.
Maxaa ka leedahay?
Arrintaas horta waan maqlay. Mana aha markii koobaad ee rag Soomaaliyeed ee eloborada buuxiyaan. Dhowr mar baa ka horreysay.
Oo markaanba ka horeysaba?
Haa. Aan ku xasuusiye, hadda ka hor Hindiya aad iyo aad loo aado.
Ma gabdho dartood?
Gabdho. Waxaa la yidhi waxaa jooga gabdho yar oo iska qurqurxoon, iska dan yar ah, duruuftaada kugu raacaya, hadalna aan kaasoo daba celinayn. Taas horta way jirta.
Raaliyooyina.
Haa.
Waa garta.
Arrintaas sidii loo waday waa ay socon weyse.
Waa laga soo laabtay.
Waa laga soo laabtay. Haddana waxaan aragnay Morocco iyadoo loo socdo.
Waa garta.
Ayaduna inay socon weyso ayaa macquul ah.
Okay, Camir, waxaan ku weydiinayaa, markaa isbarbar dhigto gabadha Marookaanka ama ajaanibtoo dhanba iyo gabdhaha Soomaaliyeed, maxaa ku kala sifeylaya?
Aad iyo aad. Gabdhahana Soomaalida horta Allaha sharfo. Waxaa jira shan shay oo gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ajaanibta aan laga helin.
Oo gabadh ajaanib laga helayn?
Ha, oo aan ogahay ninka gabadh ajnabi ah soo guursada Soomaaliya inuu soo lugaayo.
Bal noo sheeg shantu maxay yihiin?
Horta waa kala saaraynaa marka hore. Ragga Marocco u socda waxaan u kala saaraynaa, ma rag dibadda jooga mise waa rag Soomaaliya jooga?
Waa isku jira.
Waa isugu jiraan.
Anu xataa inta socotaa ku jira.
Ma inta socotaa ku jirtaa? Dalkaana joogtaa?
Afrikaa jooga.
Dhegeysa marka. Ninka Afrika ku dhashay ee hooyadiis iyo aabihiis la soo koray, waqti la soo qaatay, ayagoo wada nool soo arkay, ninkaas waxaan leeyahay niyahow ha isla goyn.
Haba aadinba meeshaas.
Haba aadinba. Maxaa yeelay markii uu gabadhaa soo helo, soo guursado, xaalad uu kula dhaqmo ayuu garan weynayaa.
Ma yaqaan. Waa gart.
Maba isqaadan karaanba.
Waa gart. Midkaan Qurbaha ku dhashana?
Qodob ma taha. Midka qurbaha ku dhashay de waa nin ajaanib la soo dhaqmay oo soo arkay oo xaaladahooda ka warhaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu ka adkaysi yaraado kana ilbaxsanaado, sidaasna uu la falgalo, waa dhici kartaa.
Waa gart.
Shanta shay aan kuu sheegayaa marka. Shan shay oo gabdhaha Soomaaliyeed laga helo Oo ajaaniba laga helay.
oo ajaanib laga helay. Waree, waa cilmi baaris khatare. Haye.
Midda koowaad, ii dhal.
Ii dhal.
Gabar Soomaaliyeed baa laga helaa ii dhal.
Kuwa kale ma dhalayaan maayo?
Waa dhalayaan, laakiin sida aad rabto kugu dhali maayaan.
Haye. Waxaa ku haray ma kuwan ma ugxaan bay dhalayaan mase kuwan dad bay dhalayaan?
Dhegeysa hadde. Warkaa iga boobine. Ii dhaloo gabadha Soomaaliyeed 15 ilaa 10 kuu dhalaysa.
Sanad kasta waa sidaa.
Sanad kasta way kuu sidaa. Barako soo maaha?
Waa barako.
Gabadha Soomaalida laga helaa. Tan ajnabiga labay kuu dhalaysaa.
Laba markay dhashay cirbad
Laba markay kuu dhasho, cirbad bay dhab isku siinaysaa. Waxay leedahay bis, intaa ka badan ma rabo, labadan baa igu filan.
Waa kow, waa qodob.
Markay labadaasi weynaadaanna laba eey bay kuu keenaysaa guriga. Markaasay leedahay kuwii kale waxaa waaye waa xoogsama dareereene, eeyahana na ilaalinaya.
Ilaa eeyaha weheshanayna kule.
Eeyahan weheshanayna.
Waa qodob.
Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa laga helaa gabadha Soomaaliyeed keliya ii dhaq.
Waa gar.
Ii dhaqoo, aniga ii ilaali, ilmahana ilaali.
Yacni reerka daryeel, nafaqeeyo, siiyo.
Reerka daryeel, ha Nafaqeeyo. Waa kaa waxaan kuu keeno Ilaahay siiyo, waxaa waaye Dabkaa noogu shub, annagana na ilaali.
Dabkaa noogu shub. Noo shuuta shuutay dhihi jireen.
Haa, xaaladeena ka warhay. Okay, tan saddexaad.
Ajanabiga laga helmaamay?
Ajnabiga laga heli maayo.
Haye, McDonald's soo maray ku dheh.
Waxaa waaye ha meelaha soo mar bay ku leedahay.
Waa sax.
Okay. Tan saddexaad, idhis. Idhis baa laga helaa gabar Soomaaliyeed.
Oo see ah?
Waxaad arkaysaa alaabtii guriga aad ku ogeyd. Mararka qaar waxaa arkaysaa alaab baa iska halaabaysa, iska jajabaysa, gurigii baa dayacmaya, meel baa adoo ogaa in alaab badan kala jajabnayd oo gurigu gees ka jabnaa baad waxaa imaanaysaa guriga saa u taagan oo qurux miiran ah.
Ayadaa wixii kala habeynay. Marka miyiga la joogana ayadaa aqalkii dhisay.
Ayada aqalkii dhis, markii magaalka la joogana wixii bay kala habeynaysaa.
Waa sax.
Ayadoon ku dhihin dee shay hebel baa maqan ee keen lacag, baa waxaa arkaysaa shaygiiyo yaala.
Guriga saan furniture yaala, TV meel ku dhegan, fadhiga Waa gar.
Aad iyo aad. Wax alaab iska qurux badan baa arkaysaa. Dee Biilkii aad siisay baa laga yaabaa inay inta wax ka fajabto sidaa ku samayso.
Waa kaa dhisa dhinacaas. Tan ajanabigana?
Gabar Soomaalida laga helaa. Tan ajnabiga kugu soo hartay. Tan ajnabiga adiga kuleeya soo mar magaala ka keen.
Alaabtan bedel adugu.
Alaabtaaga adigu soo Guriga dhanba bedel baa lagu leeyahay.
Guriga dhanba naga bedel ba.
Gabar Soomaalid baa laga helaa. Tan afaraad, afar. Gabar Soomaalid waxaa laga helaa i dhegeyso, waxaan kuu sheegayo i dhegeyso.
Oo intayba kusoo hor fadhiistayba ku dhegeysayba.
Bay ku dhegeysanaysaa.
Haye, adeec kalisay ku adeecaysa.
Bay ku adeecaysaa. Waxay ku leedahay haye xaaji, maxuu ku sameeyaa, maxaa laa ay ku leedahay.
Adoo laga yaaba inaa af xunta xataa iska dhegeysanay.
Waa isagaa dhegeysanaysaa.
War cajaa'ib badana. Haye.
Tan ajnabiga oo kula xifaaltamaysaa.
Kirimka tiraa kacay ku dheh.
Kir haddaad tiraa.
Kiray ku leedahay. Bax hadaa tiraa, bax baa ku taalla.
Waa sax.
Haddii aad u indha gududisana, maxkamaday kaaga yeeraysaa.
Hello, nine nine.
Ah,
Waa garta.
Gabar Soomaaliyeed baa laga helaa.
Waa sax.
Midda ugu dambeysa ee shanaad, hay dhibsan, maba ku dhibsanaysaba.
Wax kasta.
Xaalad kastoo iskula jirtaan ma dhibsanayso.
Waa foolane, waa dhale, waa dhaqe, waa dhise, wixii dhan
Wixii oo dhan bay saa isugu hagaajinaysaa.
Haddana ma dhibsanayso.
Haddana ma dhibsanayso. Fooli bay galaysaa, xaalad adag. Waxa waaye maalinkii fooshaas ka baxdo shaqadeeda qabsanaysaa. Tan Ajnabigaana mar allaala markii cunuga da'diisu ay goosato, waxay ku leedahay: "Dhegeyso, isbitaalkan tegayaa, kilida ha laga soo saaro cunug, maba foolanayaba, ha laga soo jeexo, ha laygu qala yacan."
Ajnabiga. Markuu cunugii barbaar yahana waxay geenaya daycare.
Cunugii meelahaasi geenaysa. Shantaa shay oo gabar Soomaaliyeed aad ka hesho Ajnabi ka heli maysid.
ajanib keliya.
Marka waxaan leeyahay ragga eelaborada sii buuxinaya, weliba ku Darso raggii Marookaanka ahaa aad bay u kacsan yihiin hadda.
Shantaas u toogaya. Maxay rabaan?
Clip waxaan arkaya TikToka ay leeyihiin Soomaali ma soo geli karto
wadanka.
Waxay leeyihiin ma gabdhaheena $2,000 lagu gadanaya?
Yaa waxaas keena wey?
Hadda maxaan ka garanaya wax keena?
Ma arrintu ma jirtaa?
Arrin waa jirtaa.
Waa $2,000.
Waa $2,000.
Midda kaleeto su-aal baan ku weydiinaya. Gabdhahena marka laga yimaado in sharaf lagu soo doonto oo karaamo lagu soo doonto, yaa yiri gabdhahena waa qaali oo dadka masqaray ku jiraan?
Lama orane. Waxa weeye horta arrintaas mid baa u sababeynaya. Waayadan waxaan social media ka arkaynay hablo badan oo Jamaican, Ingiriis, Suudaan, Gaanays ku faraq xirtay qaatay oo Soomaalidii nacay, weliba magacay noo bixiyeen oo ku darso Faarax Luga Baas.
Farax luga baasto.
Faarax Luga Baas raggii Soomaalinta u bixiyeen bay ajnabi ka guursadeen.
Waa gar.
Sidaa markay dhacday kadib, rag badan baa inta saseen oo xanaaqeen bay go'aan qaateen.
Ayaguna ajnabi.
Hadda waa kaa.
Ayaguna maxay u bixiyeen marka?
Ayaguna Xaliimo hebel.
Xaliimo.
Ah, saasoo bixiyeen. Waa taqaanaa.
Xalim Kusey.
Xalimo Kuusay u bixiyeen. Xalimo Kuusay marka u bixiyeen, marka waxaa waaye halkaas bay ka aadeen.
Ayaguna ajaanib kale aaday.
Ayaguna ajaanib kale aadeen.
Xaggee loo kala socdaa?
Waxaa loo kala socdaan horta waa garan lahaa. Waxay damacsan yihiinna ilaa hadda maanan fahmin. Waxaa la war jiraaba cakaaro imaan.
Okay, Camaar, su-aasha badan bas rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaa la yidhi gabdhaha Maraykanka $2,000 lagu helaa. Anu markaa hadda Afrika joogo ama Soomaaliya kasoo qaad, $2,000 markaa haysto, ma guursan karaa?
Gabadhaasa?
Maya, gabadha Soomaaliyeed ma guursan karaa?
Gabar Soomaaliyeeda si sharaf leh oo qurux badan baad ku guursan kartaa.
Sidee?
Waxaa ku guursan kartaa dee waxa wax walba isfahan.
Waa isfahan.
Ha.
Marka waxaa leedahay waxaa la helaa gabar 2,000 aad tiriyo $1,000 xataa axwaashooda ku dhammaanayso.
Aad iyo aad.
Oo qurux badan.
Mid baan kuu sheegaya.
Oo qiimo leh.
Mid baan kuu sheegaya. Soomaalidii hore xaalada bay ku sugnaayeen. Xaaladaha waxaa ka mid ahaa in ninka ragga ee gabadha soo doonto lagu xadado xaddi aad u badan oo hanti ah, ama ha noqoto geel badan ama fardan ha noqoto ama hanti ha noqoto, lagu xadado. Waxaa ka imaan jirtay dhibaatooyin kala duwan oo ah ninkaasi gabadhii inuu ula dhaqmo sida qof isagu uu leeyahay oo kale.
Adoonsado.
Soomaalida hadda waa ilbaxday. Waalidiin badan waxaa jira ku oranaya: "Wiilkeeni noqo, wiilkeeni Noqo.
Noqo.
Inaguna ku dhibi mayno gabadhaa, kugu dhibi mayno.
Oo xoolihii iyo wixii kugu dhimay.
Annaga ku garab siinayna." Dee nin gabar kaa soo doontana waa nin ku sharfay, moogta.
Waa sax.
Marka waxaa weeye hadda Haddaad haysato intaa wixii kaa dhimoo lagu darayaa.
Waxaa leedahay waa la helaya gabdho.
Iska imaanso.
Iska imaanso.
Soomaalidaada.
Okay, Camari, haddii raggii saan hadda ku socdaan oo gabdho ajaanib la raadsado, Maxaa ka dhalan kara?
Aad iyo aad. Horta abwaan Sharlaawow, waxaa weeye Soomaalidu waxyaaba badan ba ku mahmahda. Waxaa la yidhi: "Waxaa taqaan guurso."
Waxa taqaana ku dhalan.
Waxaa taqaan bay kuu dhalaan.
Waa sax.
Waa qodob.
Waa qodob.
Sidoo kale waxay yidhaahdaan wiilkaagu marbuu hilkaaga baahan yahay. Waa markaa hooyadiis doonayso.
Waa markaa hooyadii doonayso.
Ha.
Waa sax.
Dee qof aad firkiisa iyo farciisa taqaano oo hadhowtii hadduu reerkaa kaa aadana uu kula mid yahay inuu adiga kula joogo, hadduu adiga kula joogana uu la mid yahay inuu adiga la joogo. Sidaa inaad samaysaa wacan. Arrintaana waxaa ka dhalan karaa arrin aad u culus oo bulshada, siiba gabdhaha, hablaha Soomaaliya hadda ku jira ah. Heesaha qaar waxaad ku aragtaa ama gabayada qaar qof baa la ammaanayaa. Markaas baa waxaa lagu ammaanayaa qoftaas inay caddahay, dheer tahay, qof maaragtay indhahu saas yihiin, indha madmadow, indha dhala faantaa weg, sidaas baa loo ammaanayaa.
Dhala faantaa
Waxaa la oran karaa horta dadka sugaantaas ku cabira arrimaha noocaasa Horta waa dhaqan xun yihiin.
Waa dhaqan xun yihiin.
Waxaa waaye iyagaaba maaragtay ka qayb qaata. Gabadhii marka waxaa ku dhacaysa kow inay iscadayso, Midabkeedii inay bedesho.
midabkeedii bedesho. Labo.
Labo, inay isdheerayso, kobo 1 mitira qaadato.
Marka dambe lug ka jabto.
Marka dambe bilo kadib cusbitaal la geeya, la yidhaha gabadhan keliya ay ka xanuunsan tahay, say saa u dhacdayso.
halis waa Wallahi.
Waa halis.
Midabkeedina inay bedesho.
Sa
Cidiyo iyo balaayo kale la soo baxdo.
Fargeetooyin samaysato.
Fargeetooyin ay samaysato. Ilaahay kuma sama diiday indhihii balaayo indhihii indha madmadow waa lagu moogtaa lagu ammaanay.
Halka ay qalin sunna iyo haruud iyo waxay barsato.
Qalin Sunna, bashimaha la yidhaahdo dee qof afku saas afku qadow ma sheegin.
Afku qadow madow yahay.
Afku qadow madow yahay. In dhuxul lasoo marsado dee wax sida xaaladahaas oo kale. In la isqurxiyo qofka kama reebana, laakiin waxyaaba ka badbadiska.
Ka badbadisa.
Xaaladaas bay sababaysaa.
Marka waxaa nugu dhacaya sinjiguur.
Si jimahan dhaqan guur waxaa nagu dhacayaan caadi ahayn.
Aada u weyn. Okay, waxaa ku weydiinayaa waddan kasta wuxuu leeyahay, sida filayo, dad la heebsooco oo wadamada gumaystayaashiisa, wadamada badanaa la gumaysto oo gumaystayaashu ay qabsadeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxay u sameeyeen dad la yidhaha dadka la heebsoocay.
Dadka la heebsooca, aad iyo aad.
dadkii Farsamooyinka lahaa ama dadkii kasoo horjeestay waxay u sameeyeen boog, waxay ku dhejiyeen ah dadkan yaa la guursan ba ayagana iyo tarmina.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo lagama yaabo anagoo hadda gabdhaheen rag ka cararay gabdhaheen kuwa beelaha la heebsooca ka cararay inay gabdho Moroccan oo kuwa la heebsooca u galaan?
Horta waa arrintaas aad baa isku weydiiyey. Horta Morocco waa wadan marka Africa loo eego aad u horumarsan. Dee Soomaali haddaan eegnana 30 sano ay naga horeeyaan.
Waa sax.
Wax badan bay naga horeeyaan.
Waa sax.
Boqortooyin u badan yihiin.
Waa sax.
Gabar boqor dhalay 2,000 oo dollar horta lagu heli maa.
$2,000 lagu heli Lagu heli maa.
Arag weere.
Waa sax.
Warkaas dhaadhiya.
Marka waxaa leedahay dhiyow
Marka waxaa waaye
isku soo anigu imaanka isku qabno.
Aad iyo aad.
Anigu aad imaanka
Gabdhaha marka la haybsooco gudaheena ah dee waddan kastaa leh.
Waddan kasta leh.
Ha.
Waa sax.
Waxa macquul ah haddii Marookaanku ay yimaadaan kuwa ugu horeeya ay ka bilaabayaan waa kuwa la haybsoocay.
Waayo waa gabdho qurux badan, waa ka qurxay gabdhaha kale.
Waa ka qurxunayo mogta wax loo yasaan baa garan lahaa aniga. Sababta waxa waaye diyaar bay u yihiin.
Waa sax.
Waxay og yihiin in aan raggii wadankooda u dhashay aysan sharfin.
Waa sax.
Taasi waxay sababaysaa marka wixii fooriyana banaanka ka yimaada inay ku qabsadaan.
Mid ma
Dee kuwaasna waxa saamaxaya inay qaataan ragga banaanka ka imaanaya waa taas ila tahay.
Raggoodiya aad diiday.
Waa macquul.
Mid ma u malaynaysaa Haddii ololahan hirgalo oo rag Soomaaliyeed oo dumarkaas wata la arko in waddankeena ololahaas ka bilowdo, ma malaynaysa?
Haye. Aad iyo aad. Oo la yimaado. Waaba soo socotaa, imaanaysaa. Ninka hadda aan ku lahaa clip TikTok aan ku arkay oo qaylqaylaya, ninkaas intuu xanaaqu aargoos u imaanaa.
Oo gabdhaha
Gabdhaheen markaas wuxuu leeyahay anigana waxaa waaye eedadii nin Soomaaliya qabaaya waa inaan hooyadiis waa dhacaysaa.
Aad u weyn. Ugu dambeyntii maxaa leedahay?
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay gabdhaheena Soomaaliyeed waa gabdho sharaf leh. Ragow ogaada shantaas shay oo aan idinkaga sheegay waa biyo kama dhibcaan, waa wax jira. Ma fahanti?
Aad u.
In kaloo dheeraad ah oo aan ka gaari waayey oo aanan ogeyna way jirtaa oo la wada ogyahay.
Aad u
Marka waxaa waaye gabdhaheena aan iimaansano, aan iyaga dhaqano, iyagaa wax kasta nala ah. Hadda waa kaa.
Asalaamu calaykum.
Gabdhuhuna magacyada noo bixiyeen ee Faarax uu ku jiro waxaa naga daayaa intaa maaragtay.
Hal mid ma ku dhaha?
He.
Lugta ay tus.
Ma lugteyda? Halkaa gabdho badan ka arkaan arko lugteyda miya? Aad iyo aad.
Okay, aad waa santahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.